أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan ku jiray kitaabka Shamaa'il, duruustii khayrka walaalka, khayrka u gudbo walaalka ama walaalaha wax ka sii, yani mawduucii ahaa baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baaba maa jaa fi shacri rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisa wixii ka ciroobay ka hadlideeda baabkii ka hadlahayo, baabkii saddexaad ah, cashir ahaana cashirkii 11aad ah baynu soo gaarnay. Qaala xadathana Caliy bni Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bni Ibrahim can Xumaydin can Anas bni Malikin qaala kana shacru rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhagood dhexbartankooda ayuu ahaa timaha nabiga sala allahu alayhi wasalam, oo timuhu waxay gaadhahayeen labada dhagood dhexbartankooda ayay gaadhahayeen timaha nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qayb waan kasoo hadalay, qaybna hadda ayaynu arkaynaa, kuwii horena waxbaa inooga soo noqon haya. Marka nabiga timihiisu waxay gaadhahayeen ilaa nisfi udunayhi. Waxaynu duruustii hore kusoo sheegnay timaha nabiga sala allahu alayhi wasalam dadkii sifaynhayay inaanay hal mar wada sifaynin, nin walba meeshii uu ka arkay iyo meeshuu kala soo kulmay inuu ka tilmaamay. Ninkii maaragtay jumo ku arkay oo midda garbaha gaadhaysa ah, ninkii lima ku arkay oo midda maaragtay dhagaha ka degaysa ah, midda maaragtay dhagaha dhexdooda ah, dhagaha gaadhaysa oo ah wafre ah. Marka tan waa wafradii weeyaan tii ay ku tilmaameen inay wafre tahay. Waa kaynu nidhi walaja, lafdigaas ayaa maaragtay meelkaday u ah, oo walaja wow wuxuu u taagan yahay wafra oo ta dhagaha gaadhaysa ah. Laamka oo limada ah waata waxay u taagan tahay limay u taagan tahay oo maaragtay midda dhagaha dhaafaysa. Jumma ti ugu dambaysa oo ah midda garbaha gaadhaysa. Marka wuxuu yihi Anas bnu Malik radia allahu canhu, timihii rasuulka waxay ahaayeen ilaa nisfi udunayhi, mar mararka ka mid ah unbay ahayd markaasi. Qala xadathana Hanaad ibn Sari qala xadathana Cabdiraxman ibn Abi Zanaad can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: kuntu waxaana aqtasilu tii qabaysata ana wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, aniga rasuulka Ilaahay ayaa wada qabaysanaynay, min inaa'in waaxidin baanu ku qabaysanaynay. Ilan way u banaan tahay, waa xaaskiisii nabiga sala allahu alayhi wasalam, hal weel inay ku qabaystaan way u banaan tahay. Marka hal weel baan ku wada qabaysanayna bay tiri. Wa kaana lahu waxaa usugnaa nabiga, wa kaana lahu waxaa usugnaa shacrun timo oo fawqa aljummati, jumada ka hoose, jumada ka gaaban, jumada ka gaaban, iyo wa duuna alwafrati, wafradana ka hooseeya. Saasna ku fasiraynaa. Fawqa aljumma, jumadu waa midda gaadhaysa garbaha gaadhaysa. Fawqadan hadda loo jeedaana waxaa weeye ka gaabnida ay ka gaaban tahay jumada ay ka gaaban tahay oo ayna garbaha gaadhaynin. Marka tima aan garbaha gaadhaynin ayuu nabigu lahaa. Duuna alwafrati, wafradana ka hooseysa oo dhagaha dhaafaysa. Marka waa timo dhagaha dhaafay, garbahana aan gaadhin, meeshaas maaragtay dhagaha hoostooda ah ee luqunta dhexbartankeeda ku aadan timo gaadhaya ayuu nabigu lahaa. Saas wey macnuhu xadiidka. Kaana lahu waxaa usugnaa shacrun timo oo fawqa aljummati, jumada ka gaaban, wa duuna alwafrati, wafradana ka dheer, wafradana ka dheeroo hoos uga dhadhacaya wey. Waa limadii. Marka qaybtaasi waxay ku aadan tahay, marka tilmaantani limadii ay ku aadan tahay, dhagaha way soo dhaaftay, garbahana ma ayna gaadhin, saas wa. Qala xadathana Axmed ibn Maniic qala xadathana Abu Qatin qala xadathana Shucbata can Abi Isxaaqin can Albara bni Caazibin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam marbuucan buu ahaa, dhexdhexaad. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa mid dhexdhexaad ah, baciida maa bayna almankibeyni, labada garab inta udhaxaysana ay kala fog yihiin. Wa kaanad waxaa usugnayd lahu isaga jummatun, jumo ayaa usugnayd oo tadribu gaadhaysaa shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood balaqdooda iyo meesha carjawda ah ee haweenku ay dahabka iyo wax sudhaan, halkaas timo gaadhahaya ayuu lahaa. Kaanad waxay ahayd jummatuhu, nabiga jumadiisii waxay ahayd tadribu tii gaadhaysa shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda bay gaadhaysa. Marka halkan jummaa la cabiray.
Oo xadiidkan jumu ka cabiray. Isla mar ahaanta wuxuu leeyahay dhagaha yani baraqooday gaadhaysay ama carjawda dhagaha ayay gaadhaysay. Marka jumada meesha waxaa loogu magacaabahayaa bay dhaheen culimada qaarkood timaha weynankooda. Timuhu haddii ay baxaan, haddii ay dheeraadaan, dherarka timuhu islama sinaadaana way kala dheeraadaan. Timaha xoogooduna inbuu ka wada siman yahay. Marka laga gaadho dhagta carjawdeeda inta laga gaadhayo, timuhu wax weyn oo culus oo tintooda iyo xabadkooda uu badan yahay bay ahayd. Saas way. Wuxuu ihi wakanat lahu wakanat jumatu waxay ahayd tadribu tii gaadhaysa shaxmata udunayhi. Waa inta jumo ahaan iyo weynanka xagga markaa lagaga sifaynaya wey. Jumanimada waxaa lagaga sifaynaya xagga cadadka iyo timaha maaragtay miisaanka ay leeyihiin ilaa dhagaha ayay gaadhaysay. Marka ma diidaysaa la yidhi inay dhaafahayaan wixii aan weynankaas ahayn oo yani haldheeraadkooda uhu inuu garbaha gaadhahayo ma diidayso, saasay maarata. Qala xadathana Maxamed ibn Bashaar qala xadathana Wahb ibn Jariir ibn Xizam, yani xadathana Wahb ibn Jariir ibn Xaazim qala xadathanii abi can Qataadata qala qultu liAnas ibni Malikin kayfa kana shacru rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay timihiisu ay ahaayeen? Qaala wuxu uhi lam yakun mausan ahayn biljacdi mid tima adag muusan ahayn, walaa bisabitina mausan ahayn mid tima jilicsan oo timihiisu ay bis yihiin. Kaana wuxuu ahaa yabluqu kay gaadhahayaan shacruhu timihiisu shaxmata udunayhi bay gaadhahayeen, shaxmata udunayhi labadiisa dhagood carjadooda ayay gaadhahayeen. Taa waxaynu garanay inay tahay wafrada wixii lagu magacaabahayay. Qaala xadathanii Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar qala xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can Ummi Hani bni Abi Taalibin qaalat waxay tihi qadima rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam Makata, Maka ayuu soo galay, qadmatan hal mar galitaan, mar uu mararka kamida oo uu Maka soo galay ayuu nabigu Maka soo galay. Walahu arbacu khadaa'ir ay usugnaatay nabiga afar qaybood oo tima ah, afar qaybood oo madaxiisa timihiisu ay ka kooban yihiin. Bimacnaa nabiga sala allahu alayhi wasalam timihiisii madaxa afar qaybood ayuu ka dhigay oo u kala xidhay oo ay maarata u kala hagaajiyey. Saas wey arbacu khadaa'ir. Qadmatan buu soo galay, walahu arbacu khadaa'ir ay usugnaatay afar qaybood oo timihiisii uu u qaybiyey. Khadaa'ir waa tan aan hadda hayno, dafaa'irna way iman doontaa, macnahaana isku mid weeyaan. Timihii madaxa ku yaalee nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu afar qaybood intu ka dhigay usaa madaxii, ila timuhu waxay u baahan yihiin hagaajin iyo isku dubaridid iyo maaragtay kala nadaamin bay u baahan yihiin. Marka yani in israacaysaba nabigu qayb buu ka dhigay, marka afar qaybood ayay ahayd marka soo galay timihiisu afar qaybood ba ahayd. Qala xadathana Suwayd ibn Nasrin qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Macmar can Thabit Albunani can Anasin ana shacra rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood dhex bartankooda halkaasay ahaayeen. Waa mar mararka kamida ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam timihiisu halkaas ayay gaadhayeen, maarata ansaafi udunayhi labadiisa dhagood dhex bartankooda ayay gaadhayeen. Qala xadathana Suwayd ibn Nasrin qala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Yunus ibn Yaziid can الZuhriyi qala xadathana Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutbata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yasdulu kii sii daaya shacrahu timihiisa. Nabigu timihiisa kii sii daaya ayuu ahaa, oon sheexaynin, aan dhinac u fidhin, aan dhinac isu raacinin, aan kala ridin buu ahaa. Yasdulu kii maarata sii daaya shacrahu timihiisa. Sadliguna waxa weeyaan timo walba meesha ay u jeedaan xagga hore kuwii soo baxay inay xagga hore usoo maarata usoo laalaadaan ay usoo shubmaan, kuwii midig ahaa xagga midig, kuwii bidaxa xagga, kuwii gadaal ahaa gadaal ay yani timihii oo aan dhinac laysu marinin, aan dhinac loo hagaajinin ayaa sadliga la yidhaahdaa. Kaana yasdulu shacrahu. Wa kaana almushrikuuna mushrikiintuna waxay ahayn yafraquuna kuwii timaha kala roga oo kala sheexeeyo dhexbartanka intay ka jeexaan midig iyo bidix u kala seexiya ayay ahaayeen. Yafraquuna ru'uusa madaxyaalkooda, macnaha shacar ru'uusihim madaxooda timaha ku yaala ayay kala sheexan jireen, qaar yani midig iyo bidix u kala seexan jireen. Wa kaana ahlulkitaabi waxay ahay yasduluuna kuwii sii daaya ru'uusahum ay shacar ru'uusihim timahooda madaxiisa madaxooda timihiisa kuwii sii daaya ayay ahaayeen, oon hal dhinac u fidhin ama laba dhinac aan ka dhigin, ee timuhu tin walba meeshii uu u baxay uu isaga jahaysan yahay.
Saa ahlu kitaabkuna saasay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yuxibu kii jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlukitaabka muwaafaqadooda, dadka yuhuud iyo nasaara sidii ay ahaayeen timahooda iyo dhaqankooda inuu waafaqo ayuu nabigu jeclaa sala allahu alayh wasalam muwaafaqitaankooda. Fii ma lam yumar fiihi bishayin, ki haddii aan la amrin shay waajibnimo aan loo amrin ama sunanimo aan loo amrin oo sida isaga aan lagu waajibinin ama aan maaragtay sunna mu'akada looga dhigin, wuxuu jeclaa inuu waafaqo nimankaas ahlu kitaabka ah dhaqankooda inuu waafaqo. Uma markaa kadib faraqa waa kala rogay rasuululahi sala allahu alayhi wasalam ra'sahu ee shacra ra'sihi, timihiisa madaxiisa timihiisii waa kala rogay oo sidii ay mushrikiintu ay u kala rogi jireen buu kala rogay. Leanna kala rogitaankan waxay kutusinaysaa ay salka ku haysaa horta marka horeysa dhaqaaleyn timihii la dhaqaaleeyo iyo xanaano la xanaaneeyo iyo nadaafad ayay maaragtay salka ku haysaa. Marka nabigu markii dambe waa kala rogay. Markaa hore nabigu sala allahu alayhi wasalam wuu sadlinhayay oo timaha waa sii daynhayay, qibladoodii ayagu ay u tukan jireen ee Baytulmaqdis ahaydna waa u tukanhayay. Arrintaasna waxay ahayd baa la yidhi ta'liif nabigu sala allahu alayhi wasalam oo ayaga uu kusoo dumayo oo kusoo dhaweynhayo oo bal inay maaragtay diinta qaataan daraaddeed uu markaa nabigu saa u yeelahayay. Ugu dambayntiina markii uu nabigu maaragtay arrinta iyada ah uu arkay inayn maaragtay khayrkood uusan badnayn ayaa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ujeediyey qibladii ujeediyey, kacbada ujeediyey. Marka saas halkan kada ilaa ansaafi udunayhi baana soo maray, dhegihiisa kala dhexbartankooda ayaanu soo maray. Marka yani taas ansaafkaas waxaynu ku magacawnay inay tahay wafradii inay tahay. Haddii ay dhaafto ansaafka, hadday dhaafto ka daadegaan, waxaan dhahnay limadii waay. Garbaha haddii ay gaadhaanna waxaan dhahnay waxa weeyaan jummadii ayay ahayd. Saas yiri maarata. Uma faraqa rasuululahi sala allahu alayhi wasalam ra'sahu, markii uu arkay inayna maaragtay nimankii aynan dacwadii u bislayn, dacwadii aynan qaadanaynin, xin iyo xumaan iyo maaragtay xasadnimo ay maaragtay ay ka bixi waayeen, ayuu nabigu ka jeedsaday oo maaragtay ayaga dhaqankoodii iyo wixii uu jeclaa ee uu samayn yani uu ku raacaya iyaga waa ka jeedsaday, qibladiina waa ka jeedsaday, waa kii Ilahay xagga ujeediyey subxaanahu watacaala. Marka waa kala sheexeeyo, markaa timihiisi waa kala rogay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Maxamed ibn Bashaar qala xadathana Cabdiraxman ibn Mahdi can Ibrahim ibn Naaficin almakiyi can ibn Abi Najiix can Mujaahidin can Ummi Haani'in qaalat waxay tii: ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan arkay, daa dafaa'ira xaal uu yahay mid afar qaybood u saaxiib ah, daa dafaa'ira arbacin, afar qaybood oo madaxiisa timihiisii uu u qaybiyey ayaan arkay. Macnaha daa dafaa'ira arbacin, afar qaybood oo timihiisii ka mid ah. Daa dafaa'ira arbacin, afar qaybood mid u saaxiiba isagoo abaan arkay. Ra'aytu waxaan arkay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam daa dafaa'ira arbacin, afar qaybood oo maarata mid saaxiib ah oo timihiisii madaxa ku yaalay oo afar qaybood ka dhigay, afar qaybood oo ka dhigay, yani afar qaybood u kala xidhay oo u kala hagaajiyey. Marka baabkaasaynu dhamaynay oo ah baabka shacri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Gabagabada iyo maaragtay nabiga sala allahu alayhi wasalam timihiisu siday ahaayeenna waxay noqotay inay ahaayeen nabiga sala allahu alayh wasalam timihiisu mar wafre ay ahaayeen, marna lima ay ahaayeen, marna juma ay ahaayeen. Garbaha markay gaadhaan juma la dhihi jiray, markay dhagaha soo dhaafaana limay ahayd, markii dhagaha ay soo gaadhaanna ama carjawda ha soo gaadhaan ama dhexda ha istaagaane markaasna wafra ayaa la dhahay. Saxaabi la arkaabana meeshii uu ka arkay timihiisa, nabiga timihiisa ayuu ka tilmaamay. Marka halkaasaan kufujeynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkaasaan kufujeynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin.